Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaanad Ilhaan Cumar oo shalay warbaahinta galankii dambe kula hadashay magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegtay in hanjabaadaha iyo cagajuglaynta loo soo jeedinayo aysan waxba ka taraynin oo howsheeda ay sii wada doonto. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale hadallada uu ka sheego ayay ka hadashay. Waan idinla wadaagaya arrintaasi. Garsoore federaal ah oo shalay gobolka Minnesota amar ku siiyey maamulka Madaxweyne Trump in dadka qaxootiga ee sida sharciga ku yimid waddankan aan la xiri karin, kuwa hadda xiranna si deg deg ah lagu soo daayo. Sidoo kale waan idinla wadaagayaa wasiirka cadaaladda Pam Bondi oo iyaduna 16 qof oo laba qof oo Soomaali ah sheegtay in laga soo xiray magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay qaswadayaal ay ahaayeen. Soomaalida gobolka Ohio oo wax musuq maasuq ah lagu waayey kadib markii shalay shir jaraa'id uu qabtay xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi oo weliba nin Republican ah. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaa. Waxaan ognahay xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo habeen hore dadka deegaankeeda la hadlaysay kulan dadweyne ama town hall in nin cadaan ah oo cunsuri ah uu kusoo weeraray waxyaabo uraya oo silinga ku jiray, oo hadda markii dambe la ogaaday in uu ahaa bahalkan qaraar ee apple cider vinegar la yidhaahdo, islamarkaana bahalkaas haddii cabaar meel yaallo aad ayuu u uraya. Marka waxaasi ayaa la ogaaday inay yihiin waxyaabaha uu ku buufiyey. Marka ninkaasi waa la xiray, haddana waa xiran yahay. Weerar heerkiisu midka saddexaad uu yahay ayaa Anthony James Kazmierczak lagu soo eedeeyey oo 55 jir ah. Marka warbaahinta ayay la hadashay, iyadoo weliba warbaahino fara badan ay goobta joogeen, waxaana ay sheegtay in cagajuglaynta iyo hanjabaadaha dhinaca midigta uga imaanaya ilaa iyo hadda ay u shaqayn waayeen, mustaqbalkana aysan u shaqayn doonin. Waxaana ay sheegtay maadaama hadda aan idin hortaaganahay inay taasi muujinayso inaanan ka baqaynin hanjabaadaha iyo cagajuglaynta dhinacooda ka imaanaya. Bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
Well, I think my presence here should tell you that the fear and intimidation doesn't work on me. The president's rhetoric, the attacks from him since I've gotten into public office, from the right wing, has always been really to stop me from being in public service, to intimidate me, to make me want to quit. And my only message is it hasn't worked thus far and it's not going to work in the future.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale la weydiiyey Madaxweyne Trump oo mar kasta oo hadal uu jeedinayo iyada uun ka hadla, islamarkaana aflagaadeeya, sheegana in baaritaan lagu samaynayo. Waxay tiri: "Arrintan arrin igu cusub maahan. Markii aan Kongareeska soo galay," ayay tiri, "anigoo weliba weli aan Kongareeska gelin oo gobolka Minnesota baarlamaankiisa ka mid ah ayaa arrintan ay igu bilaabatay." Waxay sidoo kale sheegtay markii Kongareeska ay ku biirtay 2018-kii, xilligaasi oo Trump uu madaxweyne ahaa, in markaasi uu bilaabay. Waxayna ay sheegtay hanjabaadaha inay tahay xildhibaanka keliya ee 535-ta xubnood ee Kongareeska ku jira hanjabaadaha ugu badan loo soo gudbiyo. Taasina waxay tiri waxaa sababa in madaxweynuhu mar kastaba uu aniga afka igu hayo. Waxa ay sheegtay sidoo kale 4-tii sano oo isaga laga guulaysto, Biden oo madaxweynaha ka ahaa, inay ka nasatay, laakiin hadda haddana markii uu soo laabtay hanjabaadihii halkoodii ayay ka bilowdeen. Waxayna sheegtay inay jiraan ilaa iyo lix askari, ciidamo gaaraya oo ciidamada booliska ee caasimadda, inay mar kasto ay ammaankeeda ay sugayaan. Waxayna xaqiijisay in arrintaasi aysan xaggeeda waxba u dhimaynin, sababtuna ay tahay bulshadeeda Soomaalida oo ay difaacayso in lagu bartilmaameedsanayo. Trump waxaan ognahay dhaqaalaheeda la baarayaa, walaalkeeday guursatay, waxyaabahaasi oo idil ilaa iyo hadda inay leeyihiin. Waxay sheegtay xitaa ninka aniga isoo weeraray, ay tiri, waxa uu si gaara uga xumaa in Madaxweyne Trump hanjabaadiisii ahayd dad fara badan oo Soomaali ah masaafurinayna in aysan jirin wax uu masaafuriyey, sidaasi darteedna qofka keliya oo difaacaya ayay doonayeen in ay bartilmaameedsadaan. Marka waxay tiri: "Annaga dastuurkana difaacaya. Runta inaan idiin sheego waa ka xumahay, laakiin," waxay tiri, "dastuurka ayaana difaaco. Dadka Soomaalida intooda badan waa dad muwaadiniin ama si sharciya waddankan ku yimid," ayay ula jeedaa. Haddaba Ilhaan Cumar oo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
Blame is very interesting, but facts are more important. And what the facts have shown since I've gotten into elected office is that every time the President of the United States has chosen to use hateful rhetoric to talk about me and the community that I represent, my death threats skyrocket. For 4 years when he was in office, the first 2 years I was state rep. And the last 2 years, I was a member of Congress. It was maybe my second or third week when he started attacking me. I became a freshman who nobody should have actually known I existed because I wielded no power, to having the most death threats of any member of Congress. To the point where I had to have six Capitol Police officers providing 24-hour detail to me and my family. He left office. Well, he was defeated. And Biden got elected. And for 4 years, it almost plummeted. Then he came back into office and he reassumed his vitriol. And now my death threats are the highest of the members of Congress. The man that attacked me was specifically upset that Trump's order to deport Somalis was not yielding enough deportations of Somalis. So he wanted to come get the person he thought was protecting the Somalis. Well, we are protected by the Constitution.
Sidoo kale saaxiibkay Liibaan Xuseen, Liibaan Show, oo ka mid ahaa dadka shalay gelinkii dambe markay shirka jaraa'id ay qabanaysay la joogay, ayaa su'aal ay siisay. Marka waxa uu isku dayay English inuu ku weydiiyo. Markaasi waxay ku tiri, "Haye, Soomaali iguma weydiinaysid miya?" Marka wuxuu weydiiyey, habeen hore markuu ninkan uu waxyaabahan kugu shubay, waad aaddo, waxaad isku dayday in aad feer ku dhufato. Marka ma waxa la dhihi karaa Ilhaan dagaalkana waa ay taqaanaa? Marka waxay tiri, "Anigu Soomaaliyaan ahay, wiilal Soomaaliyeedna waa ila dhasheen. Marka haddii ilaaladeeda aysan iga qaban lahayn, gacan ayaan ula tegi lahaa," ayay tiri, "oo waan iska celi lahaa." Marka Ilhaan oo iyaduna arrintaasi ka hadlaysay, weliba af Soomaaliya ku hadlaysayna, waxay tiri:
You're not gonna ask in Somali? Inta dad oo Soomaali i yaqaano way og yihiin dagaalka inaan ku fiicanahay. And way og yihiin haddee gabdhaha Soomaalida oo wiilal walaalo la soo koro inay barteen sidii qof laiskaga dhiciyo. Marka waxaan leeyahay, haddii uusan securitygayga ninkaas dhulka ula dhici lahayn, gacanteyda way gaari lahayd. Marka nasiib uu leeyahay in ay iga celiyeen.
Dhinaca kale, garsoore federaal ah oo fadhiista Minnesota ayaa waxa uu shalay maamulka Madaxweyne Trump uu amar ku siiyey in si deg deg ah lagu soo daayo dadka qaxootiga ah ee sida sharciga ah waddanka ku yimid ee I-94 ku haysta oo ciidamada ICE muddooyinkii dambe ay ka qabqabanayeen gobolka Minnesota. Waxa arrintan ay ka dambeysay kadib markii wasaaradda amniga gudaha ay bilowday howlgal ay ugu magacdartay Paris, oo ay sheegtay dadka qaxootiga in dib interview looga qaadayo, background check lagu sameynayo, lana xaqiijinayo dadkan markoodii hore Maraykanka imaanayeen qaxooti ma u qalmeen. Marka ilaa iyo 100 qaxooti ah waddanka si sharci ah ku yimid ayaa ciidamada ICE ee gobolka Minnesota ka xireen. Dadkaasi qaarkoodna Texas ayay geeyeen. Marka garsoorahan federaalka wuxuu maamulka Trump uu ka hor istaagay in horta qaxooti dambe oo si sharci ah waddankan ku yimid aan la xiri karin, islamarkaana kuwa Texas la geeyey, goobaha ay ICE dadka ay ku xiraan, in si deg deg ah lagu soo daayo muddo weliba 5 maalmood gudahooda. Waxaana arrintan ay ka dambeysay markii qareenno dadkaasi u doodaya ay dacwad ay gudbiyeen. Waxaana jirta dadka qaarkood xitaa in Texas markii la geeyey oo interview laga qaaday kadib Texas lagu dhex daayo oo la yidhi, "Haye, halkii aad deganayd aid." Marka qof gobolkiisii laga waday oo weliba qaxooti ah oo xitaa weli aan sharcigii haysan oo I-94 haysto oo gobol uusan aqoonin la geeyo oo gobolkii aan deganayn oo la yidhi, "Haye, gurigaadii raadsa halkii uu ku yilay." Arrintaasina sidoo kale wuxuu yidhi dadka meeshii ay ka qaadeen ICE waa inay keenaan. Garsoorahan magaciisa waxaa la yidhahdaa John Tunheim, waxaana uu ku amray maamulka Madaxweyne Trump inay si ku meel gaara u joojiyaan xiritaanka dadka qaxootiga ah sida sharciga ah ku yimid waddankan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay qasab tahay in si deg deg ah lagu soo daayo dadka laga waday gobolka Minnesota oo gobolka Texas la geeyey. 5 maalmood gudahood waa in lagu soo fasaxaa. Wasaaradda amniga gudaha waa tii sheegtay iyo USCIS 5600 oo qaxooti ah Oo Minnesota la dejiyey ayaan waxaan ku samaynaynaa vetting, dib ayaan u baaraynaa, interview ayaan ka qaadaynaa, waxaan xaqiijinaynaa sheegashadooda qaxootiga inay sax tahay iyo in kale. Marka waxaa sidoo kale mid ka mid ah dadka ay xireen ICE ay magaciisa la qariyay ayaa waxaa la yidhi albaabkiisa ayaa waxa usoo garaacay qof dhar caadiya wato, waxaanu yidhi gaarigeyga ayaa ku dhacday. Markii uu banaanka usoo baxay bal inuu eego gaarigiisa inuu wax ku dhacay in kale, dhibaatadii labada gaari gaartay ayaa waxa kusoo baxay ciidamo hubaysan, waa ayna xireen, kadibna waxa ay geeyeen gobolka Texas. Ninkaasina waa nin sidoo kalena qaxooti ku yimid. Marka su'aalo ayaa la weydiiyey lagu xaqiijinayay saxaanshaha inuu qaxooti yahay in kale. Markaasi kadib gobolka Texas ayaa lagu sii dhex daayey, waxaana la yidhi haye, gurigaadii aad. Marka ninkaasi waxa uu sheegay in waddankiisii uu uga soo cararay dhibaatooyin loo geystay, laakiin uusan rumaysan karin in Maraykanka gudihiisa ay arrintan ay kula dhacayso. Xaaskiisa oo weliba qaxooti ah ayaa la sheegay iyaduna inay gurigeedii ka carartay oo dad ehela ay la joogtay, iyadoo ka cabsanaysay iyadana dadkii inay kusoo laabtaan oo ay xiraan. Marka maamulka Trump garsoorahaasi waxuu yidhi ma xiri kartaan dadka sida sharciga ah waddankan ku yimid ee qaxootiga ah. Dadka la xiray oo Texas la geeyana 5 maalmood gudahood waa in lagu soo daya. Marka arrintaasina waa arrin fiican oo dadka qaxootiga ah usoo hoyatay. Waxaan ognahay Minnesota musuq maasuq badan ayaa laga sheegayay, maadaama magaalada Columbus, Ohio ay tahay magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin. Iyagana waxaa la dhahaya Soomaalida halkaasi waa kuwa cunsuriyiinta kaamarooyin la wareegayay oo muddooyinkii dambe tegayay. Haddaba shalay waxaa shir jaraa'id qabtay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Ohio, waa nin Republicana oo la yidhaahdo Dave Yost. Ninkaasi waxa uu xaqiijiyey in dadka sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka musuq maasuqa loo soo xiray inaysan wax Soomaaliya ku jirin. 67 qof ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka loo soo xiray. Qaybta xeer ilaaliyaha guud ee gobolka xafiiskiisa u qaabilsan dhinaca dabagalka musuq maasuqa Medicaidka ayay soo xireen. Hal qof oo Soomaali ah kuma jiro 67-daasi qof. Haddaba gabadhan wariyaha oo ABC 6 shaqeysha ayaa su-aashaasi weydiisay, dad Soomaaliya ma ku jira? Marka wuxuu yidhi website-kayga ay website-kii ayay tagtay, kadibna waxay soo ogaatay 67-daasi qof sagaal ka mid ah in Columbus area ay ka yimaadeen. Xitaa dadka magaca Muslimiinta wato waa ay ku yaryihiin, ay tiri. Hal qof oo Soomaali ahna kuma jiro dadkaasi 67-da qofa oo musuq maasuqa lagu soo eedeeyey in sanadkii lasoo dhaafay gobolka Ohio oo dhan. Haddaba iyadoo arrintaasi bal ka hadlaysa gabadhan wariyaha, waxay tiri markii shalay ay ka qayb gashay shirka jaraa'id ee xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Ohio oo weliba nin Republicana uu qabtay.
However, I did ask the Attorney General specifically about more concerns on social media surrounding Medicaid and Somali healthcare aides and providers. Yost would not tell me who his Medicaid fraud unit had indicted or charged this past year. Instead, he told me to check out his website. So I did. And here is what I found. In 2025, the Ohio Attorney General's Medicaid Fraud Control Unit charged or saw the convictions of 67 fraudsters or suspected fraudsters who took more than $8.5 million combined. Now, nine of last year's 67 suspects that we found came from the Columbus area. However, few had Muslim names, and we could not confirm that any came from the Somali community.
Ugu dambeyntii, wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaa shalay waxa ay daabacday magacyada iyo sawirada 16 qof oo laba qof oo Soomaaliya ay ku jiraan oo gobolka Minnesota laga soo qabtay. Dadkaasi laba wiil Soomaaliya oo Cabdiqaadir Nuur u qoran yahay, gabadha Nasre Axmed ayaa ku jira dadka la soo xiray. Gabadha Nasre waa muwaadin Maraykana, toddobaad ka hor ayaa la xiray, waana la soo daayay, hadda dib ayaa loo xiray. Waxaa wasiirka cadaaladda Pam Bondi ay leedahay dadkan waa qaswadayaal oo ciidamada ICE intii howlgalka ay wadeen dadka dhibaatada ku hayay oo howshooda inay qabsadaan ka hor istaagaya ayay ka mid yihiin. Gabadha Nasro iyo aabaheed iyo qaar ka mid ah xubnaha laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa shir jaraa'id toddobaadkii lasoo dhaafay qabtay oo ka hadlaya in gabadh muwaadin Maraykana ay ciidamada ICE inta iska xireen ay haysteen muddo, haddana ay soo daayeen. Marka wasiirka cadaaladda waxay leedahay dadkan waa qaswadayaal, dib ayaan u soo xirnay kadib markii baaritaan aan ku samaynay, maxkamad ayaana la saari doona. Marka waa 16 qof oo laba qof oo Soomaali ahna ay ku jiraan. Dhinaca kale, Epstein files maalmahan waa la hilmaamay, laakiin hadda wasaaradda cadaaladda oo 19-kii bishii December ee sanadkii hore la rabay.
In ay soo fasaxdo Epstein files. Weli waxay leeyihiin ilaa iyo 2 milyan oo file ayaan darsaynaa, waqtiga ku habboon ayaana soo bandhigaynaa. Hadda waxaa soo baxday haweeneyda Ghislaine Maxwell oo ninkii Jeffrey Epstein ahaa dumarka intay u shukaamayso u geyn jirtay in ay sheegtay ilaa iyo 29 nin oo dad caana iyo maalqabeenne ah in heshiis ay la galeen wasaaradda cadaaladda si magacooda aan loo sheegin. 29-kaasi qof oo 25 ka mida ay rag yihiin, ilaa iyo hadda lama sheegin magacyadooda oo waa la qariyay. Waxaana laleeyahay wasaaradda cadaaladda ayay heshiis la galeen si magacyadooda loo qariyo, maadaama ninkaasi ay xiriir la lahaayeen. Dadkaasiyaa ka mid a doodooda hadda ayay bilaabanaysaa, magacyadooda hala shaaciyo, intaasi waa la ogaan doonaa. Laakiin wasaaradda cadaaladda ilaa iyo hadda weli faylalkii Epstein files, hadda arrimahan Minnesota iyo Venezuela iyo arrimo kale ayaa lagu mashquulay. Marka weli waxaa laleeyahay wasaaradda cadaaladda waxay leeyihiin 2 milyan oo fayl ka badan ayaan gacanta ku haynaa oon darsaynaa, waan kala hufaynaa, marka aan fursadeeda noqotana waan soo bandhigi doonaa. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.